Kobci garaadkaaga kobci. Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Barnaamijkan waa barnaamij aqooneed had iyo jeer aan ku soo bandhigno su-aalo kala duwan oo ay ka qayb galaan dadweynaha meel kasta oo ay joogaan, hadday stuudiyaha nagula sugan yihiin iyo hadday gobolada kale ee Somaliland ay ku kala nool yihiin oo qaabka telefoonka ay ku soo galayaan. Waxaad nagala socotaan, daawadayaal, barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo xilligan aad ka daawanaysaan kana dhegaysanaysaan telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa oo isaguna si toosa ama live ugu jira barnaamijkan. Waxaan marka hore la socodsiinayaa in dhegeystayaasha nagala socda rediyoga ay nagala soo xidhiidhi karaan telefoonka 520122. Sidoo kalena telefishinka ay telefoonkaasi naga soo wici karaan 520122, waa 520122. Dhegeystayaasha rediyoga nagala socda ee meelaha kala duwan jooga, hadday yihiin kuwa gaadiidka wata, hadday yihiin kuwa guryaha ku sugan, iyo hadday yihiin kuwa gobolada jooga, iyo hadday yihiin kuwa tuulooyinka jooga, kusoo dhowaada oo ka qaybgala barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Telefishinka dadka daawanaya ee ku sugan xarumaha kala duwan ee Somaliland, magaalooyinka waaweyn, magaalooyinka yaryar, wax iyaguna kusoo geli karaan telefoonka iyagoo halkooda jooga. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa waxaan fursadda koowaad siinayaa waa dadweynaha jooga gobolada Somaliland oo Hargeysana ka mid tahay, telefoonka inay ku soo galaan barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Fursadda koowaad ee barnaamijka caawa idinka ayaa leh. Haye, ku soo dhowaada, waan idin sugaynaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, waan idin sugaynaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxa uu u baahan yahay ka qaybgalkiina, fikirkiina iyo aaraadiina joog. Hallo.
Halo, maqlaya, calaykum salaam.
Ku soo dhawow walaal barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhaway, waan ku dhaway, waan ku dhaway.
Magacaago saddexaan ii sheeg fadlan.
Fuaad Axmed Ibraahim baa layidhaha.
Jamaal Axmed Ibraahim.
Fuaad Axmed Ibraahim.
Fu'aad Axmed Ibraahim.
Ah.
Fu'aadow, barnaamijka Kobci Garaadkaaga xaggeed kala socotaa?
Adoo Hargeysa waan ku dhaway, agtaadan jooga, halkan waxaan joogaa birta agteeda ee waxaa ayaa ku dhowey ha.
Agtaydaaba joogtaa?
Hay, balse agtaadan joogaa.
Waad kulaalaysaa.
Ah, waan salaamayaa.
Waayahay, waxaan kugu soo dhaweynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hore ma uga qayb gashay su-aalo?
Waadiyo way geli, waa dhowr heego soo gali baba baryaanka soo diracyo labarka ayaa geli lahay.
Haddaba caawa ka dhereg.
Waay, wa insha Allah.
Ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Su-aalahan kuu bilaabaynaa. Shan su-aalood baad leedahay. Haddaad labada ugu horeeya ka jawaabto oo ta saddexaad aad ku dhacdo, waxba kama jiraan. Su-aasha saddexaad waad la socotaa?
Ha, waan la socdaa ha.
Sidaa waad ula socotaa su-aalaha?
Ha, waan la socdaa, ha, sida waa kala socdaa ha.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Fu'aadow, masaajidkii ugu horreeyey ee dhulka laga taago kee ayuu ahaa? Qaabkaa.
Maxay igu yar celiso?
Masaajidkii u horreeyey ee dhulka laga taago kee ayuu ahaa?
Masaajidkii ugu horreeyey.
Waxaan kuu siinayaa saddex doorasho. Markaa saddexdaa doorasho ayaad mid ka mida dooranaysaa. Saddexda waxay kala yihiin:
Haye.
E, masaajidka masjidka Xaramka.
Xaramka.
B ama ba, Masjidka Qudus.
Qudus, Qudus.
Isug, ka saddexaad, doorashadii saddexaad ba hadhee.
Waay.
C ama ca, Masjidka Quba.
Waay.
Waa saddexdaa doorasho, waa Xaramka, Qudus iyo Quba. Waa midkee?
Qudus, Qudus baan doortay, waaye.
Qudus, bal waan eegaynaa natiijada.
Waay.
Su-aasha koowaad ee Fu'aad.
Hay.
Waad mahadsan tahay, dadaal qof qof. Waad mahadsan tahay Fuwaad ka qaybgalkaaga. Ha loo sacbiyo. Qof wax kasta yaqaanaa ma jiro, qofba inbuu nolosha ka yaqaanaa, soo run maaha? Ka qaybgalayaashu sacabka ay igu caawiyaan marka qofka maxay su-aasha aanu ka jawaabin. Haye, kusoo dhawoa stuudiyaha telefishinka qaranka caawa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waad imaqlaysaa?
Hello.
Ha, kusoo dhawow barnaamijka.
Ha.
Magacaaga ii sheeg walaal, magaca?
Waxa weeyaan Umu Khayr.
Umalkhayr ayo?
Umu Khayr Xasan.
Umalkhayr Xasan ay, xaggee joogtaa?
Jawaab, jawaab, jawaabta noo sheeg, jawaab.
Waayo, khadkaasi cilad farsamo ayaa ku jirta xagga ismaqalka. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaan weli ku guda jirnaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, idinka ayaan sugaynaa. Waxaad nagala socotaan radioga iyo telefishinkaba. Halo, halo, aa kusoo dhawow barnaamijka.
Haa.
Kobci Garaadkaaga ayaa kuu diyaara.
Asalaamu calaykum.
Kobci Garaadkaaga kuu diyaara.
Waan la socdaa.
Magaca ii sheeg.
Waan la socdaa.
Magaca ii sheeg.
Cabdinaasir Maxamed.
Cabdinaasir Maxamed, xaggeed joogtaa?
Cabdinaasir Maxamed.
Xaggeed joogtaa?
Waxaan joogaa Axmed Dhagax.
Hargeysa. Waayahay, diyaar ma u tahay barnaamijka Kobci Garaadkaaga? Su-aalihii baan kuu bilaabina hadda.
Ha, si fiican.
Ku soo dhawow, waa hagaag. Xaggeed nagala socotaa?
Raadioga.
Radiowga, waayahay.
Ha.
Cabdinaasir, soo dhawow. Su-aalahani waa kuwa qaabka saddexda doorasho lagu siinayo ee midaad dooranayso. Waxay ku leedahay su-aashani: sheeg mid ka mida salaadaha aan eedaanka lahayn. A ama A waxay ku leedahay salaada casar. Ba ama B waxay ku leedahay salaada subax. Ca ama C waxay ku leedahay salaada ciidda. Saddexdaa doorasho. Salaada ciidda.
Salaada.
Waa salaada casar, salaada subax iyo salaada ciidda. Saddexdaa doorasho waa midkee jawaabtu?
Waa salaada ciidda.
Salaada ciidda, waa yahay. Natiijadaan eegaynaa. Waa uu ku guulaystay, ha loo sacbiyo. Waad ku guulaysatay, Cabdinaasir Maxamed. Su-aasha koowaad, talabaad baa ku hor taagan.
Sax waaya.
100,000 oo abaalmarin ayaad hadda haysataa oo shilinka Somaliland ah. Su-aasha kale waxay leedahay: sheeg mid ka mid ah shuruudaha laga rabo qofka salaadu waajib ku tahay. Doorashada koowaad waxay leedahay E ama A inuu yahay qof weyn, B ama ba inuu yahay qof miyir qaba, iyo C oo kule inuu yahay dhadig. Sheeg mid ka mida shuruudaha laga
Halkaa kuma maqlayo, si fiican kuma maqlayo.
Cabdinaasir, waxay ku leedahay su-aashu: sheeg mid ka mida shuruudaha laga rabo qofka salaadu ku waajib tahay.
Haye.
E waxay ina leedahay inuu yahay qof weyn.
Haye.
Bna waxayna tidhi inuu yahay qof miyir qaba.
Haye. Cna
waxayna tidhi inuu yahay dhadig. Hadda bal ka feker.
Siina.
Inuu yahay dhadig, dhadig, dhadig.
Qof caqli leh.
Qof dumar ah, dhadig.
Maxay waxaan doortay qof caqli leh.
Qof miyir qaba iyo qof weyn weeye labada doorashee hore.
Qof miyir qaba, qof miyir qaba.
Qof miyir qaba, waayahay. Aan eegno. Aad ha loogu sacbiyo, uu ku guulaystay Cabdinaasir. Su-aasha labaadna 200,000 oo Somaliland ayaad iminka haysataa oo abaalmarin ah oo labada su-aaladood ka jawaabtay. Waxaa dhay su-aashii jarkaad ka dhacaysay. Ma sii soconaysaa?
Ta saddexaad.
Ha, ma sii soconaysaa? Ta saddexaad haddaad ku guuldaraysato waxba kama jiraan labadii hore.
Mee labadaasaan ku deedaya.
Waayo Cabdinaasir, waa kuu soo diraynaa lacagta iyadoo saada.
Waaya.
Haye. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaanu isii gudbaynaa daawadayaasheeda kale ee nagala socda meelaha kala duwan. Aawey magaalooyinkii waaweynaa? Burco meeday, Boorama meeday, Gabiley meeday, Laascanood meeday, Cerigaabo, Somaliland goboladeedii maye? Kusoo durka Kobci Garaadkaaga.
Haye. Hallo. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, waa Kobci Garaadkaaga.
Waan la socdaa, hay.
Magacaa saddexan ii sheeg.
Axmed Ibraahim wey.
Axmed Ibraahim.
Ha.
Axmed Ibraahim, xaggeed joogtaa?
Burco.
Burco, waayo. Xaggeed kala socotaa, ma radioga mise TV-ga?
Radioga.
Radiogaad kala socotaa. Waa dhegeystayaasheeda qaayaha leh. Ku soo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan ku bilaabaynaa su-aalihii kala duwanaa si aad halkan uga jawaabto.
Sooda.
Sheeg saxaabigii ugu horreeyey ee lagu aaso xabaalaha Baqiic Alqarqad.
Haye.
Doorashada koowaad waxay tidhi Muscab bin Cumayr. Doorashada labaad ee B waxay tidhi Cismaan bin Cafaan. Doorashada saddexaad ee C waxay ku tidhi Cismaan binu Madcuum.
Ta saddexaad maxaa tiri?
Cismaan binu Madcuum.
Taa dadweynaha weydii.
Ma lagu caawiyo hadda? Hal mar baad leedahay in lagu caawiyo. Shan Shanna way ku sugayaan.
Halkaa marudhi. Halkaa marudhi.
Haye, saddexdaa doorasho waa kee? Saddexda doorasho su-aasha dadweynahan u bandhigay. Waayahay, sheeg saxaabigii ugu horreeyey ee lagu aaso xabaalaha Baqiic Alqarqad. Doorashada koowaad waxay tidhi Muscab bin Cumayr, doorashada labaad Cismaan bin Cafaan, doorashada saddexaad Cismaan bin Madcuum. Saddexdaa doorasho waa kee? C, Cismaan bin Madcuum. Siya waad isku raacsantihin, Cismaan bin Madcuum. Axmed Ibraahim, waad nala socotaa, weli waad ku jirtaa khadka.
Ha.
Waxaa lagu yidhi waa C, Cismaan bin Madcuum. Ma ku raacsan tahay dadweynaha?
Kusii daa weliba.
Waa yahay, hadda balaan eegna natiijada, Ugaas iyo Xasan. Su-aashii koowaad waad ku guulaysatay, Axmed Ibraahim.
Okay.
Ma sii soconaysaa?
Haye, sii daa.
Imise sano ayuu Imaamu Shaafici deganaa Masar? Doorashada koowaad waxay tidhi 9 sano, doorashada labaad 5 sano, doorashada saddexaadna 3 sano.
Doorashada ku soo celi doora.
Imise sano ayuu Imaamu Shaafici deganaa Masar? Saddex doorasho.
Haye.
Saddex doorasho ayaan ku siinayaa. Doorashada koowaad 9 sano bay tidhi, doorashada labaadna 5 sanoay tidhi, doorashada saddexaadna 3 sano. Waa midkee? Mar labaad.
Bida ku eg.
Ya.
Anoo su'aalaha ala kacaba.
Axmed Ibraahim, magaalo weyn Burcaad joogtaa, magaaladii cilmigaad joogtaa. Haye.
Waxaad bida waa imisa?
Bidu waa 5 sano.
Haa, shantaasna ku egniyo.
Waaye Axmed, waa ku eegeynaa 100,000 abaalmarina hore aad u haysatay, waad ku guulaysatay. Xoog sacabkaa loogu garaa. Axmed Ibraahim, su-aasha labaad waad ku guulaysatay, waxaad haystaa 200,000 abaalmarina.
Haye.
Ma sii soconaysaa?
Arigada waa ka badan.
Waad mahadsan tahay, lacagta waa lagu soo dirayaa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga iyo caawa stuudiyaha Telefishinka Qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa oo si toosa aad nogala socotaan. Aaway dadkii gaadiidka ee idaacadda sida tooskaa u dhegeysanayey? Maxay ugu soo hadli waayeen ee uga qaybgeli waayeen barnaamijka? Iyagu ma dhegeystayaalunba maye dadkii daawanayey ee guryaha ku sugnaa maxay u soo hadli waayeen? Kobci Garaadkaaga, walaal, ku soo durug. Hallo, calaykum salaam. Magacaaga saddexan? Magacaa walaal?
Xamde Qadar Jaamac.
Xamda?
Xamde Qadar Jaamac.
Xamde Khadar Aadan. Xaggee joogtaa, Xamda?
Gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer baad joogtaa, Burco?
Haa.
Xaruntaad ku sugantay?
Haa.
Ma radiogaad nagala socotaa mise telefishinka?
Telefishinka naga socdaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku tusaynaa su-aalahaaga, waanan ku akriyayaa. Sheeg imise ilood oo biyo ah ayaa ka dilaacay halkii uu Nebi Muuse calayhi salaam usha ku dhuftay? A 12, B 21, C 19. Sheeg imise ilood oo biyo ah ayaa ka dilaacay Halkii uu Nebi Muuse calayhi salaam usha ku dhuftay? Doorashada koowaad 12 ilood, doorashada labaad 21 ilood, doorashada saddexaad 19 ilood.
E.
Xamda, haye, e 12.
Haa.
Waayo, waan eegaynaa natiijada. Majabir, waad ku guulaysatay Xamda, su-aashaa waad saxday. Aad bay u mahadsan yihiin ka qaybgalayaashu. 100,000 baad haysataa oo abaalmarina, Xamda.
E.
100,000 oo abaalmarinaad ku heshay jawaabta su-aashaas. Ma sii soconaysaa?
Haa.
Waayahay, waxaan eegaynaa su-aashaada labaad.
Haa.
Sheeg tiirka ugu horeeya ee ay ku dhisan tahay weysadu. E, gacmaha oo la maydho. B, wejiga oo la maydho. C, niyadda. Waa niyadda, qalbiga. Sheeg tiir.
Gacmaha.
Waa gacmaha oo la maydho, waa e. Waayahay, waan eegaynaa natiijada. Aad baan uga xunnahay Xamda, way su-aashaasi way naga qaldantay. Waad mahadsan tahay walaalo xidhiidhkaad nala samaysay adigoo jooga gobolka Togdheer. Waxaan usii gudbaynaa ka qaybgalayaasha kale telefoonka. Haye, barnaamijka Kobci Garaadkaaga ku soo dhawow, daawade, dhegayste. Calaykum asalaam. Waa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Magacaa walaal?
Sugaal Maxamed Ismaaciil.
Sugaal Maxamed Ismaaciil miya?
Haa, oo jooga Abaarso.
Abaarso.
Haa.
Sugaalow, barnaamijka xageed kala socotaa?
Waxaan kala socdaa raadiyoga.
Waayahay, diyaar baad u tahay? Su-aashaadaan ku bilaabayna.
Haa, iblow.
Waayahay, barnaamijka Kobci Garaadkaaga waa ku soo dhaweynayaa. Sheeg xukunka xajka. A, sunne. B, faral. Iyo C oo mubaaxa.
Iigu celi.
Sheeg xukunka xajka.
Rukunka xajka.
Xukunka.
Rukunka xajka miyaa?
Haa.
Way.
E waxay ku leedahay waa sunne, B na waxay tidhi waa faral, C na waxay tidhi mubaax.
Waa faral weeyaan.
Faral. Natiijadaan eegaynaa. Waad ku guulaysatay Sugaalo, waad ku guulaysatay.
Maasha Allah.
100,000 abaalmarinaad imika haysataa. Su-aasha labaad baad u gudbaysaa.
Way.
Haye, sheeg mid ka mid a sunayaasha weysada.
Sunayaasha weysada.
Haa. E waxay tidhi maydhista wejiga, B na waxay tidhi qabsashada bisinka, C na waxay tidhi maydhista madaxa.
Maydhista madaxa.
Maydhista Madaxa.
madaxa.
Waayahay, natiijadaan eegaynaa. Hal su-aalaad haysataa ood ku guulaysatay. U gudub Sugaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, su-aashaasi way kaa qaldantay.
Way.
Barnaamijka Kobci Garaadkaaga soo dhawaada ayuu idin leeyahay. Aad bay umahadsan yihin ka qaybgalayaashu. Xamaasadda sacab kale ay ugu caawiyeen dadka guulaystay iyo kuwa guuldaraystaba, labaduba sacab bay leeyihin. Qofna ma yaqaano wax kasta, taas maskaxda ku haya. Qof waliba aqoonta inbuu ku leeyahay, cilmiga guudna inbuu ka yaqaanaa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaan jeclahay inaan imika kusoo dhaweeyo Maxamed Xasan Cali Weji, sheekadii taxana ahayd, kadibna aan u gudbo dadweynaha martida stuudiyaha igula sugan. Maxamed, soo dhawow. Caawa ambalas maaha baan umalaynaya, way ka weyntahay ambalas. Soo dhawow.
Waa ku dhowey. Waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha nala socda barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waan leeyahay ka qaadinayo badda ha naga durkana la sii jooga. Waan hubaa inaa xiisayn doontaan sheekadaan caawa idiin hayo. Waa sheeko yar oo iyana qolooyinka sugaya. Waxaan leeyahay ku raagi maayee, waan iska sii qoslinayaa uun, lacagtana waa ku guulaysan doontaan insha Allah. Sheekada waxaa leeyahay ninkii hooyadii xusuustay. Waa ninkii hooyadii xusuustay. Hooyada waa qaali, qof kastoo bini aadmiyo dee caqli lahoo garaadleyna hooyada qiimaheeda wuu garanaya. Diintana waxayna faraysaa xadiis nabiyo saxiix inan odhanayaaba oo nabigeena laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaame: "Jannatkum taxta aqdaami ummahaatkum." Jannadiina waxay ku jirtaa lugaha hooyooyinka weliba hoosteeda. Ilaahay hayna siiyo ridal waalideyn, raallinimada labada waalid. Waa lagu ducaystaa qofka labadiisa waalid raalli ka yihiin, waddada toosan raacana jannadiisu waa toos. Nin haddaba isagu ka mida ragga magaalada ku nool Hargeysa, caasimadda dalkeena Somaliland, nin wanaagsana oo nadiif ah laakiin danyara, ka shaqeeya meel shirkada, wuxuu ka qaataana aan ahayn wax sidaa u badan.
Dadka balwadda leh ee bahalkan dadka shaydaanku ku qaatee jaadkana cuna ah ayaa mushaharka yaruu qaataa wuxuu ku filaawun quraacdiisa, qadadiisa iyo rubciisa jaadka. Galabtii marka uu markaa ninkaasi jaadka cunayo, magaalada Hargeysana muddo buu ku jiro, dhowr sannadood miyiguu ka soo galay, ayuu calaacal bilaabi jiray. Nin wanaagsan buu hayo, wuxuu xusuusan jiray hooyadii oo wuxuu odhan jiray: "Hooyadii weli labada casoo ma iibin intaan shaqaynayay." Sheekadaba wuxuu ka dhabqin jiray ka rag kale la fadhiya: "Haddaan marun hooyadii $50 u diro," su intaa u cunayaa u hadlayo ayuu ruuca dhamaysan jiray. Subaxii dambe ayuu isqaatay, wuxuu digay ninkuu madaxdaa shirkadda u shaqayn jiray. Waxaanu ku yidhi: "Arrintaasay haysataa, hooyadii baan doonaya inaan wax taro ee waxa laysii amahayo, $100 ha leemahayaanu geeyo." Ninkii maalin shirkadda ka ahaa nin wanaagsan haabaa qoslay oo yidhi: "Hooyadaabaad xusuusatay? Haa, nin wanaagsan baa tahay, aniguna 50 baan kugu daraya, 100 kana waa ku amaahinayaa, 50na anaa kugu daray." 150kii markuu la soo baxay ayaa wuxuu eegay wixii uu xidhnaa. Wuxuu arkay shaar caddaaday iyo surwaal calala iyo kaba calala googo'ay masuul iyo cimaamad caddaatay. "Tuuladii aad ka timi mid intana tegi karaysaa?" buu yidhi. Meeqodhahay horta bacadlaa galo si arad beel. Bacadlii buu galay. Bacadlii oo wada cashara qiimihiisuna ay yahay waad garanaysaane, shaar 10a, surwaal 10a, kaba 10a iyo cimaamadii oo shana, halkaa 35 buu kaga dhaqaaqay. Qadada awal wuxuu cuni jiray de bariis jaya. Wuxuu maanta alla inay hilibgeela. Wuxuu galay makhaayad hilibgeela, 10 kaluu ka tallaabayana, mid saaxiibkiina wuu ku cagdalay oo isaguna shan cunay, 15 kalena waa baxeen. 50kii iska dhaqaaqay. Markaa 100kii buu u soo gaadhay. Wuxuu ihi: "Maanta fallarkii ka baxa." Rubuc buu laabtay, kii la socdayna fallar buu u qaaday. Halkaana 100kii dhaawac baa gaadhay oo 10 baa ka baxayana. Wuxuu raacay dabeedna bas tegayey meesha, waxaa la baabuur tegayey, isna 10 kalaa baxay, sharaabkiisii iyo sigaarkii iyo wuxuu qaadanayana shan kale. Markuu tuuladii tegey ayaa lagu soo yaacay. Deena waa nin shaqaynaya muddo maqnaaya. Alleyna hebel baa yimi. Markaasuu adigu caqaar qaado, adna mijin qaado, adna kan qaado. Hal makhaayad baa loo fadhiistay. Fiidkii markay tahay ee $5 jeebkiisa ku hadlay ayuu midag fadhiye ku yidhi: "Waar islaantii dhashay heblaayo hebel tuulada ma joogtaa?" Markaasay yidhahdeen: "Haayo, laakiin hadda waxaa u yara baxda dhinaca iyo reerkii walaalkaa oo caanay doonatay." Wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, sanadka dambaan soo noqon doonaa." Waa ninkii hooyadii xusuustay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga, ninkii hooyadii xasuustay ambalas way ka darantay, waa siduu sii sheegay Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaan usoo noqonaynaa ka qaybgalayaasha halkan jooga. Waxaan u eegayaa waraaqihii gacanta angeliyo. Nambarkii soo baxa waa nasiibkii. Sacabkaad u tumaysaan qofkaas. Waan soo saarayaa. Bal haddaan eego muxuu noqon doonaa. 229, 229, 229 yaa haysta? Waa nasiibkii. Mid kalean eegayaa. Waktigu waa seef, sugi mayno. 210. Wow, caawa martida waxaa number one noqotay gabadh. Ku soo dhowo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waad nala socotaan dhegeystayaasheeda rediyoga iyo telefishinkaba. Dhegeystayaasha rediyogu aad bay umahadsan yihiin caawa, xidhiidhkooda aad buu badnaa. Magacaaga ii sheeg walaal. Hadiya, Hadiya ayo? Hadiya Cali Maxamuud. Hadiya, waa yahay. Waxaan ku bilaabnaa su-aalihii. Diyaar baad u tahay? Waa yahay. Sheeg dhulka saxaaraha ah ee Qur-aanka lagu sheegay. Doorashada koowaad ee duur ayay ku tidhi, doorashada labaad B beled bay ku tidhi, doorashada saddexaad ee C Sinai bay ku tidhi. Waa duur, beled, Sinai. Sheeg dhulka saxaaraha ee Qur-aanka lagu sheegay. Haye Hadiya. Dadweynahan kugu dhiibnaa. Caawimay u baahan tahay Hadiya. Su-aashuna waxay idinka muuqataa shaashadda. Sheeg dhulka saxaaraha ee Qur-aanka lagu sheegay oo saddex doorasho ah: duur, beled iyo Sinai. Haye, Sinai may ku raacdeen dhammaantiin? Sinai ma ku raacsantahay dadweynaha? Waaya, waxaan eegaynaa natiijada.
Sinai. Su-aashaasi waa sax, sacabkaa xoog lagu garaacay. Waad mahadsantiin bay idinku jawaabtay. Haye, su-aasha labaad baad u gudbisaa adiya. Sheeg dagaalkii ugu horeeyey ee nebigu sala allahu calayhi wasalam ka qayb galo. Doorashada koowaad ee waxay ku leedahay Beder, B Abwaa iyo C oo Uxuda. Hal caawimaayo keliyaad leedahay, waa inaad go-aan qaadataa. Hadiya, adigu ee baad dooratay Beder. Haye, natiijada aan eegno. Majabir, u gudub natiijada. Aad baad u mahadsantahay, sacabkaa loo garaaca hadiya. Hanaga niyad jabin, barnaamijku waa barnaamijkaagii, ka soo qayb gal mar walba. Waxaan u gudbayaa ka qaybgalaha labaad ee martida halkan nagula sugan caawa. Sheekada hala joojiyo. 214, 214. Waxaan ka qaybgalayaasha ka codsanayaa marka su-aasha jawaabta la fahmi waayo yaan lagu xanshashiqin oo dib looga sheekaysanin oo su-aashaasi way gudubtay. Soo dhawow walaal, barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Dareenkiin o dhan isiiya aniga, waad maqlaysaan saaxiibayaal. Ku soo dhawow, magacay sheeg walaal.
Bismillaah, magacaygu waa Ayaan Axmed Cilmi.
Ayaan, barnaamijku waa barnaamijkaagii. Ayaan Axmed Cilmi, kusoo dhawow. Su-aalahan kuu bilaabaynaa. Su-aasha koowaad waxayna leedahay: halkee ayaa lagu aasay khaliifkii Cabaasiga ahaa ee Abujacfar Almansuur? Doorashada koowaad Baqdaad bay tidhi, doorashada labaadna Kuufa, tan saddexaadna Maka. Dadweynaha waayahay. Ayaan caawimayd ka baahan tahay. Haye, Kuufa, doorashada labaad Kuufa, maku raacsantahay? Waayahay, waa B ayay, waan ka cunnahay. Ayaan, aad baad umahadsantay. Barnaamijku waa barnaamijkaagii. Ka qaybgalaas kale ayaan soo dhaweynayaa. Aad ugu sacabka ugu tuma, aad sacabka ugu tuma. Qofna wax kasta ma yaqaano, qof waliba aqoonta inbuu ka yaqaanaa. 241 ha soo degdego. 241 me waa ka gudbayaa. Waxaan u noqonayaa ka qaybgale kale. Waa soo kacday. Waayahay, caawa gabdhaha badan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sacabka xooga lagu garaaco, sacabka xooga lagu garaaco. Soo dhawow walaalo, barnaamijku waa kaagii, Kobci Garaadkaaga. Ii sheeg magaca. Mikrofoonka qaado. Magaco saddexaad ii sheeg, wuu furan yahay.
Barwaaqo.
Barwaaqo, Barwaaqo ayo?
Barwaaqo Muuse.
Bureeqa Muuse. Bureeqa Muuse ayo?
Geele.
Geele. Diyaar baad u tahay barnaamijka Kobci Garaadkaaga? Su-aalahan ku bilaabayna. Sheeg khaliifkii Cabaasiga ahaa ee dhisay magaalada Baqdaad. Doorashada koowaada ee Haaruun Rashiid, B Abujacfar Mansuur, C Muctasim Bilaah. Saddexdaa doorasho waa midkee? Sheeg khaliifkii Cabaasiga ahaa ee dhisay magaalada Baqdaad. Haaruun Rashiid ayay ee leedahay, B na waxay tidhi Abujacfar Mansuur, C na waxay tidhi Muctasim Bilaah. Dadweynaha. Haye, Bureeqo qaawiya caawiya, idinka idla taalla. Saddexdaa doorasho waa midkee? Haaruun Rashiid, Abujacfar Mansuur, Muctasim Bilaah. Waa ka aamustay baan filaya. Mid doora adigu, kalsooni qaado. Nasiibkuna waa halkiisa, calafkuna waa mid jira. Bureeqa, ku soo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Su-aasha saddexda doorasho. Haye.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aashaas.
Ee baad dooratay. Waayo, natiijadaan eegana. Aad bay u mahadsan tahay Bureeqa Muuse Geele, aad baad umahadsan tahay walaal. Barnaamijka waa barnaamijkaagii, xoog sacabka aan lagu tumaynantaa. Waxaan u gudbaynaa ka qaybgalayaasha kale. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga ku soo durka. 230, 230. Caawa laga sii durki maayo, waa lagu soo durkaya.
230, 230 ma joogo. Waxaan u gudbayaa waraaqaha kale, nambarada 202. Waxaa tiri waa laga sii durkayaa saaxiib, laga sii durki maayo, waa lagu soo durkaya caawa. Ii sheeg magacaaga.
Magaca Madar Maxamed Iid.
Madar, maxaad u tiri kelmadda Madar Maxamed Iid?
Madar Maxamed Iid.
Iidle.
Ah.
Iidle, adigaa ku soo durkay dee, nasiibkaaga qaad. Calafkuna waa mid jira, waa mid qoran.
Si fiican.
Ha, su-aasha koowaad baan ku bilaabana. Sheeg meeshii Ilaahay amray inay degaan Aadam calayhi salaam iyo Xaawa. E waxay tidhi dhulka, B waxay tidhi samada, C-na waxay tidhi jannada.
Jannada.
Jannada. Natiijadaan eegno. 100,000 abaalmarinaad haysataa Nadarow. Miyaa laga sii durkaya mise waa lagu soo durkaya?
Lagu soo durkaya, laakiin waxaad moodaa in la soo durkaya.
Iminka waa lagu soo durkaya, soo maha? Waayahay, su-aasha labaad baan u gudbaynaa. Barama minaaradii ugu horeysay ee masaajid loo sameeyo goormaa la dhisay? Doorashada koowaad waktigii Cumar bin Cabdicasiis, doorashada labaad waktigii Cumar bin Khadaab, doorashada saddexaad waktigii Mucaawiya bin Abusil Abisul. Maye?
Dadweynaha u dhiibataa.
Taa dadweynahaad u dhiibaysaa. Ka caawiya Madar. Su-aasha koowaad buu haystaa abaalmarina, tii labaad buu u gudbayaa. Saddexdaa doorasho waa midkee? Munaaradii u horeysay ee masaajid loo sameeyo goormaa la dhisay? E waxay tidhi waktigii Cumar bin Cabdicasiis, Bna waxay tidhi waktigii Cumar bin Khadaab, Cna waxay tidhi waktigii Mucaawiya bin Abi Sulfa Sufyaan. Saddexdaa doorasho waa midkee? Ya C, Abu Sufyaan. Ma isku raacsantiin markaa? Waa isku raacsantiin? Aye, idug E, saddex baa eya, inta kalena waa C. Keebaad raacaysa labada doorasho ee dadweynuhu kuu soo bandhigeen?
Si fiican.
A iyo C.
E.
E. Natiijadaan eegayna. E, Cumar bin Cabdicasiis buu doortay. Halkaasaad ku hakatay. Ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waan ka sii gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa ka qaybgalo kale. 202. Ha, waan ka sii soconaynaa, waxaan u gudbaynaa 243. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga, dhegeystayaasha radioga nagala socda aad bay u mahadsan yihiin, telefishinka kuwa daawanayana sidoo kale. Caawa ka qaybgalayaashii ma waxaa laga muquurtay su-aalaha? Sidee weeye? O soo dhawow walaal, soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hablaha caawa badan, maasha Allah, sacabka xoog ha loogu garaaco. Soo dhawow walaal, magacaa ii sheeg. Asma, Asma Xasan. Asma, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Microfoonka qaado, su-aalaad ka jawaabaysaa. Su-aasha ugu horeysaan ku bilaabayna. Haye, sheeg calaamadda u horeysa ee mid ka mid ah calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn. Doorashada koowaad waxay tidhi Dajaal oo waa E. B waxay tidhi dabweyn. Cna waxay tidhi qoraxda oo ka soo baxda halka ay ka dhacdo. Wakti baan ku siinaynaa, ka fikir. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Daawadayaal, dhegeystayaal, aad baa umahadsantihi sidaa ula socotaan barnaamijka iyo sida aad uga qayb gelisaanba.
Bismillah, haddaan isku dayo su'aasha C-da.
Sida qoraxda oo ka soo baxda halka ay ka dhacdo. Natiijadan eegayna ama jabir. Haye, aad baad u mahadsan tahay Asma. Barnaamijka waa barnaamijkaagii, ku soo dhowow. Waxaan iminka u gelaynaa qadar yar oo xayeysiisa. Shirkadda Telesom aad bay u mahadsan tahay, barnaamijka ayay nagala qayb gashay oo kaalin weyn ku leedahay. Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom kaalin weyn ayay ku leedahay barnaamijkan Kobci Garaadkaaga. Waan u mahadnaqanaya.
Adeega Telesom Cloud Waa adeeg ku tusaya tiknolojiyadii u dambaysay ee Telesom ku hayaantay, tobannaan sannadoodna lama tiigsan karaayo. Adeega Telesom Cloud. Adeegyada Telesom Cloud waa tiknolojiyad casriya oo ka kooban qalab xogta kaydiya iyo maamulidda barnaamijyada kala duwan ee shaqooyinka shakhsiga, ganacsiyada, shirkadaha iyo hay-adaha. Uma baahanaysid qalab gaar ah oo tiknolojiyadeed oo aad dhigato goobta shaqada. Adeegyada Telesom Cloud waxa uu u suurtogelinayaa shirkadaha iyo hay-adaha in ay maamulaan barnaamijyada ay ku shaqaynayaan mar kasta iyo meel kasta si hufan oo dabacsanaan. Adeega Telesom Cloud waa adeeg casriya oo mar kasta ka jawaabaya rabitaanka macaamiisha. Xogtaada iyo barnaamijyada shaqo oo aad meel kasta ka isticmaali karaysid. Xogtaada oo ammaana, kharashyo badan oo kaaga bixi lahaa inaad si samaysato oo iyaguna kaa yaraanaya. Kaydin joogta ah xogtaada iyo dib u heliddeeda haddii aad backup u baahato oo mar walba kuu diyaara. Adeegani waxaa isticmaali karaya ganacsatada, xarumaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, shirkadaha gaadiidka, warshadaha, shirkadaha websaydyada iyo weliba shirkadaha tiknolojiyadda ka ganacsada iyo samaynta brograamyada iyo wixii la mida. Haddaba adeegan iyo tafaasiil intaasi ka badanba kala xidhiidh ciwaanada qoraalkoodu ay ku muuqanayaan.
Barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ad nagala socotaan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo iyaduna barnaamijkan si toosa u baahinaysa. Dhegeysta, daawada, ka qaybgal barnaamijka Kobci Garaadkaaga, waa barnaamijkaagii. Waxaan ku soo noqonayaa martidii halkan igula sugnayd ee dadweynaha. Aan soo saaro mid ka mida nambaradooda. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa aad buu idiin soo dhaweynayaa. Saaxiibkay Madar wuxuu yidhi waa laga sii durkaya oo ka mida ka qaybgalayaasha, waa lagu soo durkayaa baan leeyahay. Su-aalaha hadday idinku adkaadaan qaar waan idiin bedeli karaa. 208. Inantaa sacabkaa loo garaaco. Ku soo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga, walaalo. Mikrofoon ka qaado, magacay sheeg. Hoodo Ismaaciil, ku soo dhawo barnaamijka. Haye, waxaan ku bilaabaynaa su-aalahaaga. Su-aasha koowaad: imise sano ayay qaadatay dhisidii magaalada Qayrawaan? E waxay tihi 7 sano, B waxay tihi 5 sano, C na waxay tihi 9 sano. Imise sano ayay qaadatay dhisidii magaalada Qayrawaan? Doorashada koowaad ee E ama A waxay sheegaysaa 7 sano, doorashada labaadna 5 sano, doorashada saddexaadna 9 sano. Dadweynahan u bandhignaa. Haye, waa ka caawin kartaan Hoodo. Su-aasha koowaad dadweynuhu way ka aamuseen, waan ku bedelayaa, anigaa ku bedelaya. Waan ka gudbaynaa seerfarka su-aalaha. Sheeg mid ka mida waddada ugu rafsan ee ugu xun adduunyada ee loo yaqaano the Road of Death, waddadii dhimashada. Waxay ku taallaa wadamada Etoobiya, Somaliland iyo Bolivia. Saddexdaa waa midkee? Bolivia. Su-aasha waad ku guulaysatay, waxaad leedahay 100,000 oo abaalmarina. Hoodo, dalka Bolivia ayay ku taallaa waddada loo yaqaano the Road of Death, waddada dhimashada. Waxaan u gudbaynaa seerfarka iyo su-aalaha. Imise jeer ayaa ereyga xaj uu ku soo arooray Qur-aanka? E 32 jeer, B 24 jeer iyo C 11 jeer. 11 jeer waa Z. Waxaad haysataa hal su-aal abaalmarinteeda. Waan eegaynaa Hoodo. Su-aasha labaad way ku guulaysatay, waan kasii gudbaynaa. Hoodo, ma sii soconaysaa? Haddaad su-aasha saddexaad u gudubto, waxaa laga yaababa waa su-aasha jarka lagaga dhaco. Waad ku soconaysaa. Waayahay, Hoodo Ismaaciil, su-aasha saddexaad baan u gudbaynaa. Sheeg wixii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray. E qalinka, B cirka, C qalinka. Waa qalinka. Waan eegaynaa natiijada. Hoodo Ismaaciil, su-aasha saddexaad waad ku guulaysatay, waxaad haysataa 300,000 oo abaalmarina oo aad ku heshay saddexda su-aal. Ma u gudbaysaa taafraad? Sheeg wax ay xaaraan tahay in lagu istijo qaato. Sheeg wax ay xaaraan tahay in lagu istijo qaato. E waxayna tidhi cuntada, B dhagaxa, C waraaqaha. Cuntada waa E. Waayahay, Hoodo E bay dooratay. Anu eegna natiijada.
Afar su-aalood baad ka jawaabtay, hal su-aal baa ku hadhay. Waayahay, hal su-aal baa u hadhay. Waxaan eegaynaa natiijada su-aasha shanaad. Sheeg goorma ayuu dhacay dagaalkii Yarmuuk? Sheeg goorma ayuu dhacay dagaalkii Yarmuuk? Doorashada koowaad ee waxay leedahay sanadkii 13aad, doorashada labaad ee B waxay leedahay sanadkii 11aad, C na waxayna tidhi sanadkii sagaalaad. Laba kuwa hadhaya su-aalahaaga haddii aad ka guuldarayso su-aasha shanaad. Sagaalaad waad ku adkaysanaysaa, ma hubtaa? Sagaalaad natiijadaan eegaynaa. Hoodo Ismaaciil. Waa yahay, 200,000 abaalmarin ayaa kuu hadhay. Waad mahadsan tahay, waa kuu soo diraynaa walaalo. Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkaaga. Waxaan u gudbaynaa iminka barnaamijkeena iyo sheekooyinkii xiisaha badnaa ee qisadii lagu guulaysan jiray Mubaarak Ibrahim R. Mubaarak, soo dhowow. Caawa brofesorkii u malayn maayo inay tahay, way ka xiiso badan tahay. Xalayto sheekada ha ku qiimeynin dharka dadka ayay maraysay, caawana.
Ay gaadhay wakhtigii qaybin jireen, muxuu ahaayey, kutubta yaryar, ayaa waxay la kulmeen waxa roob baa da'ay, magaaladun aad bay u qaboobayd. Markaa kii yaraaye odagu imaamku uu dhalay, intuu isagu soo diyaar garoobay oo dharkii uu soo xidhay koorarhkii, ayuu aabbihii u tegey. Wuxuu ku yidhi, "Aabay, namari dee, waxay gaadhay wakhtigii aynu dadka u qeybin jirnay kutubta yaryare, inamari baxna eh." Aabbihii baa ku yidhi, imaamkii baa ku yidhi, "Aabba, maanta waa qabow oo robna uu da'ayayo, ma tegayna, inaga daa." Kii yaraabee, "Maya aabba, kol haynu tagna, inamari oo arrintaasi waa muhiim." Adagu kii yaraa wuxuu ku celceliyay aabbihii inay tagaan. Odaygu wuxuu ku yidhi, "Anigu ma tagaayee, bal adagu maanta iska tag oo kutubtaas oo qaybi." Kii yaraaba kutubtii qaaday, magaaladu waa Stockholm weeyaan. Kutubtii markuu qaaday baa dadka soo meesha marayay ayuu kolba qofba wuxuu siinaya kitaab buu siinaya. Kitaabku siinaya markaa waxaa la ohan jiray Atariiq ila Aljanna, dariiqa lagu gaadhayo jannada. Markii dambe ee kutubtuu wada qaybiyeyba hal kitaab baa ku soo hadhay. Markaasaa wuxuu waayey cid alle ciduu siiyana uu waayey, maadaama robda ay dadkii dee dibadda ma joogaan. Markaasaa wuxuu sameeyey, wuxuu siruun, "Bal guryahan kugu dhow mid ka mida iska sii." Guri guryihii ka mida buu qaraacay. Markuu qaraacay baa laga furi waayey. Haddana uu qaraacay, haddana uu qaraacay, haddana aad buu usii qaraacay. Markii dambaa islaan weyni ka soo baxday. Islaantii buu ku yidhi, "Raalliga ahaw, wax kale inaan kuu sheega maan rabin, wax raba inaan kuu sheego Ilaahay inuu ku jecel yahay. Buuggan aan ku wadaana wuxuu kuu kaaga sheekaynaya, Ilaahay buu kaaga sheekaynaya." Buuggiiba islaantii siiyey. Islaantii buuggii bay qaadatay. Jimcihii labaad baa waxaa dhacay, imaamkii markuu masaajidkii muxuu ahay dhamaystay, muxuu ahay, uu dhammaystay muxaadaradiisii, ayaa dadkiiba wuxuu ku yidhi, "Wax su'aalaa ma jiraan?" Islaam baa halka dambe ka kacday. Islaantiiba waxay tiri, "Anigay garan maysaan. Jimcihii hore waxayd muslim maan ahaynoo gaalad baan ayaan ahaabay," tiri. Waxay tiri, "Anigu waxaan ahay nin baa i qabay, ninkaygii dhowr bilood ka hor buu dhintay. Marka waxay ku dhaca," bay tidhi, "in maalin maalimaha ka mid oo wiiggii hore ahaa ayaa runtii, muxuu ahay, magaaladuna way qabooday, roobna uu da'ay. Marka aad baan murgooday, aad baan u walaacay. Markii dambe waxaan goostay inaan isdilo ayaan goostada," bay tiri. "Markaasa waxaan sameeyey," bay tiri, "qolkaygiibaa dabaqii sare intaan fuulay ayaan looxii ku soo xidhay xadhiggii. Markaasaan kursina soo qaatay si aan isu dilo, maadaama warwar iyo walaacan ka bixi waayo, odaygaygiina iga dhintay. Markaan sidaa kursiga u fulay," bay tiri, "een qoortii sidaa u geliya, muxuu ahay, xadhiggii, ayaa albaabka la qaraacay. Waxaan siri, qofkan qaraacaya wuu iska tegayaaye, bal yari sug horta. Haddana qaraacii buu sii waday qofkii qaraacaya meesha, haddana wuu sii waday. Markuu qaraacii sii badiyey ayaan markii dambe intaan kursigii ka soo daadegay ayaan isiri, bal qofkan ka fur albaabkii. Markaan ka furayba, mise waa ku yaroo haadmu nuurka ka baxaya aad yaabaysid. Kelmad markiiba qalbigayga soo jiidatay," buu yidhioo wuxuu igu yidhi, "Ilaahay baa ku jecele, hoo buuggan." Buuggii baan qaatay, bay tiri. Guriga markaan saa u galayba buuggii baan akhri. Markaan dhammeeye buuggii ayaan kacay. Markaan sidaa u kacayba, kursigii iyo xadhiggii aan soo xidhayba horta waan tuuray. Waxaan iri, kuwan maanta uma baahniba. Isla mar ahaantii waxay tiri, waan islaamay maanta, waanigan halkan idinku imi. Waxaan idinku imi buuggii waxa ku qornaa magaca markaskan baa ku qornaa, markaskan aan imi ayaa magaciisa ku qornaa. Sidaasaan ku imi maanta, waan islaamay, sacaade iyo raaxana waan dareemayaa. Waxaana Ilaahay ugu mahadnaqayaa kii yaraa malagga ahaa ee Ilaahay soo diray baan ugu mahadnaqayaa. Idinkana waan idin mahadnaqayaa, maadaama buuggan runtii dadkaad u qeybin jirteen." Isla markiibaa runtii dadkii meesha ku jira aad u qiroodeen. Imaamkii masaajidka ayaa markiiba soo kacay. Kiisii yaraay uu dhalay ee arrintan sameeyey ee islaantan naarta ka badbaadiyey oo halkaasoo fadhiyuu qabtay, markaasuu dhunkaday, markaasuu la ooyey. Markaasaa masaajidka runtii ay isla ooyeen. Qisadana waxay tilmaamaysaa Qofka yaraad dhashay haddaad si fiican u tarbiyeyso, aakhiriya adduunba waa ku anfacaya. Aakhiriya adduunba wanaag baad iyo raaxo iyo waxaad ku helaysaa runtii wax fiican. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayuu mahadsan yahay Mubaarak Ibraahim. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaanu ku guda jirnaa. Daawadayaasha telefishinka nagala socda iyo dhegeystayaasha radioga nagala socdaba ee 215 martida ayaan u yeedhayaa stuudiyaha igula sugan namber 215. Soo deg deg, barnaamijku waa Kobci Garaadkaaga. Abaalmarinihiini waa diyaar. Waxay ku xidhan tahay si aad maskaxda uga shaqaysiisaan ead u xasuusataan jawaabaha su-aalaha aan soo bandhigi doono. Magacaagoo saddexan iisoo qadin, microfonka qaado.
Magacaygu waa Liibaan Maxamed Xasan.
Iimaan?
Liibaan.
Liibaan Maxamed Xasan, waaye kusoo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan dhawey.
Waa dowdahay, diyaar mootay su-aalaha?
Aad iyo aad.
Caawa maxaad filaysaa?
Nasiib fiican.
Inaad ka wada jawaabi doonto?
Shanta boqolba.
Shanta boqolba?
500.
Oo markaa 500 dee maxba nooga dhiibaysa?
Aad iyo aad.
Waaye, walba waxaan eegaynaa de faxalnimadaada. Haye, su-aalahaan u bilaabaynaa. Sheeg magaca ninkii Nebi Muuse calayhi salaam u digay ee lagu sheegay suuradda Yaasiin. Doorashada koowaad e waxay ku tidhi Xabiib al Najaar, B waxay tidhi Xabiin bin Aws, Cna waxay ku tidhi Aws bin Makhlad. Saddexaad doorasho weeye. Sheeg magaca ninkii Nebi Muuse calayhi salaam u digay ee lagu sheegay suuradda Yaasiin.
Xabadda dadweynaha u dhib bal.
Dadweynaha?
Ha, xabadda dadweynaha u dhib.
Waayahay, e ma ku raacsantiin? E dhammaantiin e baa isku raacsantiin, ma ku raacaysaa?
Ha, aad iyo aad.
E bay dadweynuhu ku yidhahdeen.
Ha, iyagan ku raacina.
Waayo, natiijadan eegaynaa hadda.
Okay.
Natiijadan eegaynaa. E Liibana 100,000 baad haystaa abaalmarina, waanaad ku guulaystay jawaabta su-aasha.
Aad bay.
Talabaad baa ku hor taala. Sheeg mid ka mida shuruudaha qofka xaj iyo cimro ku waajibeen. Doorashada koowaad waxay leedahay waayeelnimo, doorashada labaadna waxay ku jira carabnimo, doorashada saddexaad waxay ku jiray qaangaadhnimo. Waa midkee?
Waa caada oo sida oo qaangaarnimaha.
Qaangaadh. Waan eegaynaa natiijada. Liibaan su-aashiisa labaad, taana waad ku guulaysatay. Waxaad haysataa 200,000 abaalmarin. Ma sii soconaysaa?
Ha, isku daya aan sii
Waad isku dayeysaa. Waayay, su-aalahaan u gudbaynaa. Su-aashaa saddexaad: imse jeer ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam xajay? A laba jeer, B hal mar, C saddex jeer.
Waa ba'da oo hal mar.
Hal mar. Waayo, natiijadan eegaynaa. Saddex baad maraysaa, waad ka gudubtay jarkii.
Ha.
Laakiin ta afraad dad ku guulsata labun baa ku harhaya, ta shanaad dad ku guuldaраysatana labun baa ku harhaya.
Waan isku daya inaan sii socono, su-aalaha muhiima.
Afar iyo shan baad u gudbaysaa.
Insha Allah.
Malaa sidiisa aad sheegtay dee shantii baad gaadhaysaan u malaynaya.
Insha Allah.
Haye, sheeg mid ka mid ah sunnayaasha eedaanka. A in codka hoos loo dhigo, B in bari loo jeesto, iyo C in qiblada loo jeesto. Sheeg mid ka mid ah sunnayaasha eedaanka. Doorashada koowaad.
Waa caada oo in qiblada loo jeesta.
In codka hoos loo dhigo.
May.
Haye.
Waa in bar loo jeestana maaha wax weeyaan.
Waa B.
May, wax weeyaan in qiblada loo jeesto.
In qiblada loo jeesto, C.
Ha, sida.
Waa su-aashaadii afraada, miyaad hubtaa?
Ha.
Aad sacabkaa lagu garaaco Liibaan. Hal su-aal baa u hadhay.
Aad bay mahadsantahay.
Shanta dhammee caawa, Liibaan.
Daya xabadda ani soo daa.
Waayahay, waan soo daynaynaa. Goorma ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u baxay xaji sagootinta?
Xajkii waa mise waa xaj?
Xajkii.
Ha, xajkii. Okay, wax weeyaan xajkii sagootinta.
Xajkii sagootinta.
Waa eeda Eedoo sanadkii sagaalaad.
Sanadkii sagaalaada. Waayahay, waxaan eegaynaa natiijada.
Ku eegana insha Allah.
Waa su-aashii shanaad. Aad baad u mahadsan tahay. 200,000 abaalmarina kuu soo hadhay. Geesi baa tahay. Waayahay, aad buu mahadsan yahay Liibaan Maxamed Xasan. Waxaan u gudbayaa ka qaybgalo kale. Kusoo dhawaada barnaamijka. Lagama sii durkaya madaro soo maaha? Caawa lagu soo durkaya. Aada u dheh, dadweynuhuna hana maqlaan. Waa ninka ugu soo horeeya ee daawadayaasha. Kor u qaad codka. Waa lagu soo dhawaanaya sacadaha dambe. Waayo, 236 ayuu soo dhawaado. Soo dhawow, 236. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Daawadayaal, Walaal, magacaa soo qadin.
Bismillah, magacayga Caydaruus Saciid Ibraahim.
Caydaruus Saciid Ibraahim. Caydaruus, ma lagu soo durkaya mise waa laga sii durkaya caawa?
Waa lagu soo durkayaa, waa lagu soo dhawaanayaa, aad baa loo soo dhawaanayaa.
Su-aalahaan ku bilaabayna.
Insha Allah.
Diyaar baad u tahay?
Insha Allah.
Haye.
Bismillah.
Caydaruusow, sheeg khaliifkii u horreeyey ee ballaadhin ku sameeyey masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. E, Cusmaan binu Cafaan, B, Cumar binu Khadaab iyo Z oo ah Yaziid binu Mucaawiya.
Cumar bin Khadaab.
Cumar binu Khadaab waad ku kalsoon tahay?
B.
B. Waaya, waan eegeynaa natiijada. B ayuu yidhi Caydaruus. Nasiibkiisa wuu ku guulaystay su-aasha koowaad. Sacabka xooga lagu garaaco Caydaruus. Ma sii soconaysaa?
Insha Allah.
100,000 abaalmarinaad imika su-aashaa ku heshay.
Insha Allah.
Marka waan sii gudubnaa.
Shanta waan dhamaystirnaa insha Allah.
Shanta waan dhamaystirnaa.
Insha Allah.
Waa halkii liibaan waaye meel kusoo celinaysaa ma inama jirtaan filayaa.
Insha Allah.
Sheeg diintii ugu horeysay ee uu qaatay Salmaan Al-Faarisi. E, yuhuudnimo, B, kiristaannimo, C, majuusinimo. Sheeg diintii ugu horeysay ee uu qaatay Salmaan Al-Faarisi. E, yuhuudnimo, B, kiristaannimo iyo C, majuusnimo.
Okay, waa kiristaannimo.
Waa B.
B.
Waayo, natiijadaan eegeynaa saaxiibada ee serfarka. Ugaas, aad baad u mahadsan tahay. Liibaan, wax kasta qof yaqaanaa ma jiro. Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgale kale. Ka qaybgale kale, qofba aqoonta guud inbuu ka yaqaanaa, diinta inbuu ka yaqaanaa, nolosha maadiga inbuu ka yaqaanaa. 218 ha ii soo dhawaado nambarkaasi, 218. Maasha Allah, gabdhaha badan caawa ka qaybgalkooda. Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaasheeda radioga iyo telefishinkaba, daawadayaasheeda nagala socda hawada ee nala wadaagaya xamaasadda halkan ka socota caawa iyo sida maxaa yeelay dadweynuhu ay diyaarka ugu yihiin qofba meel inuu gaadho, mid shanta gaadha, mid labada gaadha, mid saddexda gaadha. Walaal, magacay sheeg.
Farax Maxamed Cabdi.
Farax Maxamed Cabdiye, kusoo dhawow barnaamijka.
Ku dhowahay.
Kobci Garaadkaaga waa markii kugu horreysay, soo maaha? Waxaan ku bilaabanaa su-aalaha, adigoo degan u fiirso. Sheeg ciddii u horeysay cilmiga fiqiga qoray. E, Axmed binu Xambal, B, Abu Xaniifa iyo C, Imaam Shaafici.
Dadweynaha dhibanaya.
Dadweynahan ku weydiinaa. Haye, waa B, Abu Xaniifa. B oo Abu Xaniifa bay dadweynuhu yidhaahdeen.
Ku raacsanay.
Waad ku raacsantay. Waayo, natiijadaan eegno. Su-aashaa waad ku guulaysatay Faraxeey, 100,000 abaalmarin aad ku heshay. Waan sii gudbaynaa, waan sii soconnaa. Diyaar baad u tahay? Imise ayay ahaayeen asxaabtii Nebi Ciise calayhi salaam ee loo yaqaanay xawaariyiintu? E, 21, B, 12, C, 24. Imise ayay ahaayeen asxaabtii Nebi Ciise calayhi salaam ee loo yaqaanay xawaariyiintu? E, 21, B, 12, C, 24. Saddex doorasho ayaa lagu siiyey, waa midkee, Farax?
C.
B oo C oo 24 ah ayay ahaayeen xawaariyiintu. Waa yahay, natiijadaan eegaynaa. Aad baad u mahadsan tahay Farax, kusoo dhawow barnaamijka. Ha loo sacbiyo inantaa. Waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbayaa ka qaybgalo kale. Caawa fursad badan ayaan siiyey, laakiin idinka fursad badan maydaan helin, waan ka xumahay. 211 ha ii soo dhowaado. 211. Caawa su-aalaha sii adkaaday miyaa? Dabeedna waa la niyad jabay, saas miyaa? Way soo kacday. Haye, soo dhawow walaal, soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasheeda TV-ga nagala socda iyo dhegeystayaashayaduba sida ay noola wadaagayaan waxyaabaha halkan ka socda ee qiimaha badan leh, aqoonta iyo maxaa yeelay jawaabaha cilmiga ah ee ay ku jawaabayaan, weliba cilmiga diinta u badan caawa ee ay ka jawaabayaan ka qaybgalayaashayadu. Walaal, magaca ii sheeg.
Maryama Axmed Maxamed Ismaaciil. Maryama.
Maryama Maryama, ku soo dhawow barnaamijka.
Axmed Maxamed Ismaaciil. Waan kusoo dhawow.
Diyaar baa u tahay su-aalaha inaad ka jawaabto caawa?
Haa.
Waa ku soo dhaweyneynaa. Barnaamijku waa barnaamijkaagii. Aad adigoo degan u fiirso su-aasha ku hor timaada.
Muuqaalkeeda ad arkaysaa, akhriso, anna waan ku akhriyaya. Sheeg cidda ugu horeysa ee maalinka qiyaame dhar la hubinayo. Sheeg cidda ugu horeysa ee maalinka qiyaame dhar la hubinayo. Doorashada koowaad e waxayna leedahay Nebi Ibraahim calayhi salaam, B Nebi Muuse calayhi salaam, C Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Dadweynahan u dhiibta.
Haye, dadweynahan u dhiibta bay tidhi Maryama. Haye, eeda waad isku khilaafsantihin. E qolada dambana B. Eeda me eeda yaa gacanta u taaga? Bna waayahay, E.
Eedaan ku kalsoona.
C waayo, eedaa badan, miyaad raacaysaa?
Haa, waan raacaya.
Eeda natiijadan eegana waaye markaa.
Waaya.
Nebi Ibraahim calayhi salaam waa sax su-aashaasi. Maryama, ma sii soconaysaa? 100,000 abaalmarinaad haysta su-aasha koowaad.
May, intaasaan ku daysanaya.
Halkaasaad ku joojinaysaa?
Haa.
Waayay, Maryama waxay lagu soo dirayaa 100,000 abaalmarina ood ku guulaystay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Aad bay u mahadsan tahay, sacabkaa loo garaaco. Waayahay, way fiican tahay. Dadka qaarna waxay ka baqayaan waad garan weyday su-aasha. Haddii maxay qofku uu ka cabsado ma khaldana. 224. Soo dhawow. Calaykum salaam. Iyo waran, ku soo dhawow barnaamijka. Wuu ku salaamaya Kobci Garaadkaagu. Magaca? Mustafe. Mustafe Saciid.
Mustafa Saciid.
Saciid ayo?
Saciid Maxamed.
Saciid Maxamed. Mustafe, diyaar baa u caawa inaad ka wada jawaabto su-aalaha?
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Xagga su-aalaha diiniga say isku tihin?
Isku fiican adoo.
Isku fiicantihin. Waayahay, waxaan u gudbaynaa su-aalaheena, waa kuu bilaabaynaa. Kuma ayuu ahaa saxaabigii ay malaa'igtu ku soo degtay isagoo qur-aan akhriyaya? Doorashada koowaad waxay ku tidhi Cabdullaahi bini Mascuud, tan labaad Tamiim bin Aws, Tamiim bin Caws, iyo ta saddexaad oo siya Usayd bin Xudayr. Kuma ayuu ahaa saxaabigii ay malaa'igtu ku soo degtay isagoo qur-aan akhriyaya?
Su-aasha baa dadweynaha dhibnayo.
Ya.
Dadweynaha dhibnaya su-aasha.
Dadweynahan kugu dhiibnaa. Waayahay, su-aasha waad akhriyaysaa maan filaya. Saddexaad doorasho waa midkee? E imisaa gacanta u taaga eeda? Haye, doorasho kale ma jirtaa? E baa la isku raacay. A ma ku kalsoon tahay? Ma qaadanaysaa? Wakti baan ku siinayaa. Barnaamijku waa Kobci Garaadkaaga. Rediyoga iyo telefishinka waa laynagala socdaa, daawadayaal iyo dhegeystayaalba waxay la socdaan dareenkeenna. Talo waxay leeyihiin, Mustafa su-aashaasi ma ku nasiibsan doonaa, ma sixi doonaa?
Cabdillaahi bin Mascuud baa dadweynuhu soo maaha?
Ugu celi su-aasha. Haye.
Kuma ayuu
Cabdullaahi bin Mascuud bay isku raaceen taageerayaashaadu.
Akhriyaya.
Martidu saasay nagu taageertay. Tamiim bin Caws, Usayd bin Xudayr, Cabdullaahi bin Mascuud ayaa gacanta lagugu taagay. Kuma ayuu?
Usayd kasaan ku adkaysanaya, Usayd bin Xudayr.
Eeda?
Ah, sida.
Sida Usayd bin Xudayr. Waan eegaynaa natiijada. Mustafe, nasiibkaagaan eegaynaa. Waad ku guulaysatay, Mustafe. Mustafe muu raacin, si degan buu uga fiirsaday, muu raacin ka qaybgalayaasha taageeradii uu weydiistay. Su-aasha labaad baan u gudbaynaa.
Waay.
Haye, sheeg saxaabigii Kacbada dhexdeeda ku dhashay. E Cabdilaahi bin Subayr, B Xakiim bin Cisaam iyo C Cabdilaahi bin Cabaas. Sheeg saxaabigii Kacbada dhexdeeda ku dhashay. Doorashada koowaad Cabdilaahi bin Subayr.
Cabdillaahi bin Zubayr baynu ku adkaysanaa.
E.
E.
E waan eegaynaa natiijada. Waa yahay, hal su-aal baad haysataa guusha, talabaadna waan eegaynaa. Waan ka xunahay Mustafe Saciid. Ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waad mahadsantahay, aad baan kusoo dhaweyneynaa. Haniyad jabin, barnaamijku waa barnaamijkaagii. Qofkii ugu dambeeyey baa ii hadhay iyo natiijada. Qofkii ugu dambeeyey ayaan u yeedhayaa, hal qof.
222, 222, 222. Waa inan. Soo dhowo walaal barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waa qofkii ugu dambeeyey caawa. Nasiibkaagaan eegaynaa iyo su-aalaha. Magaca ii sheeg.
Ayaan Axmed.
Ayaan Axmed, ayaan kusoo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Ku dhowahay.
Waayo, waxaan u gudbaynaa su-aalaha. Su-aashaada koowaad iyo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga oo daawadayaashu telefishinka ay nagala socdaan, dhegeystayaal badanna ay nagala socdaan rediyoga, kuwa safraya, kuwo guryaha jooga, kuwa gaadiidka wata, dhammaantood ay barnaamijka si toosa uga dhegeysanayaan idaacadda, sidoo kalena telefishinka guryaha lagu daawanayo. Su-aashaada koowaad way ku muuqataa, waad akhriyi kartaanna waan ku akhriyaya. Imise ere ayay ka kooban tahay suuradda Alikhlaas? Suuradda Alikhlaas imise ere ayay ka kooban tahay? Doorashada koowaade e waxayna leedahay 21 erey. Doorashada labaade B waxayna leedahay 10 erey. Ta saddexaad C-na waxay leedahay 15 erey. Waa midkee, Ayaan Axmed?
Wallaahi haddii su-aashaas ku dayo, dadweynaha igu dhibsan.
Haye, sida 15 saasayna yidhahdeen. Waad ku raaxsantay. Waayahay, waxaan eegaynaa natiijada haddaba. C, 15 eray, waad ku guulaysatay ayaan. Su-aasha koowaad waad ku gudubtay. Su-aasha labaad baad u gudbaysaa, 100,000 oo abaalmarin oo haystaa. Sii soconaysaa?
Haa,
Waayahay, sheeg khaliifkii ugu horreeyey ee ballaadhin ku sameeyey masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ee Cismaan binu Cafaan, Cumar binu Khadaab, Yaasiin binu Mucaawiya. Waa saddex doorasho: Cismaan binu Cafaan, Cumar binu Khadaab iyo Yaasiin binu Mucaawiya. Sheeg khaliifkii u horreeyey ee ballaadhin ku sameeyey masaajidka Nebiga sala Allahu calayh wasalam. E Cismaan binu Cafaan, Cumar binu Khadaab iyo Z Yaasiin bin Mucaawiya. Hal caawimo keliyaad lahayd, tan waa adiga kula taallaa, ayaan.
Sidaan u malaynaya.
C, Yaziid bin Mucaawiya. Waayahay, Yaziid bin Mucaawiya natiijadan eegana iminka. Aad baad u mahadsan tahay ayaan, soo dhowow. Barnaamijku waa barnaamijkaagii Kobci Garaadkaaga. Ee daawadayaasha kala duwan ee telefishinka nagala socda, sacabka aada lagu garaaco inanta ayaan. Waad mahadsantihiin. In badan habeenadii hore oo dhan guushu waa fara badnayd, laakiin marmarka qaar dee waa inaad idinkula ogolaataan. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga, dhegeystayaasha nagala socda radioga waan u mahadnaqaynaa, kuwa telefishinka nagala daawanayana waan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo usii mahadnaqaynaa ka qaybgalayaasheeda xamaasadda halkan taalla ah muujinayey ee iyaguna su-aalaha ka jawaabayey oo ka wada qayb galay caawa intii badnayd barnaamijka, nasiibna u helay, fursad badanna aan siiyey. Barnaamijka intaas ayaan kusoo khatimaya. Waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaanada barnaamijka iyo farsamo yaqaanada kala duwan iyo maamulada telefishinka iyo radiogaba. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.